Ka
Adu waa habrar tahay.
Fartaan doonaan qoraa ina habreedee waaye, ina abtidee waaye, macaantadeedi. Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Abtiga aye.
Roog casan kuu fidinaynaa. Welcome to Minneapolis. Mwah, baby.
My sister Malyumaanka Minneapolis way timi. Fartaan doonaa hee.
Fartaan doonaan qoraa.
Way qoraysaa fartaa doontidaa ku dhaca magaalada.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tan markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyna daawado. Asxaabta horadaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Mwah, baby.
My sister Malyumaanka Minneapolis way timi. Fartaan doonaa hee.
Fartaan doonaan qoraa.
Way qoraysaa fartaa doontidaa ku dhaca magaalada. Adaa ka qori doona fartaa doontida, insha Allah.
Kici magaalada.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax yar inaan ka dhaho fanaanada caanka ah ya Malyumaanka, fanaanada sanadka ya fartaa doonaan qoraya, oo ayaantaanba ku jirtay tahriib from Kenya to Brazil, Mexico, Latin, hiriririr, ugu dambeyn Maraykanka tagtay, Minneapolisna lagu soo dhaweyn doono goordhow. Xaajigana waa ka horeeya mugti, xaajiga Sharma Boy, xaajigeedana wuu ka horeeya mugti Sharma Boy. Xog badanna waa idinkaga haya Sharma Boy oo si qurux badan oo kala kacsan Malyumaanka ugu soo dhaweynaya Maraykanka. Bal waxayna isla daawan horta muuqaalkan. Adiga waa iska war ma jeclidin mogta, in wixii la idin tuso ayaa jeceshin. Laba muuqaalaa rabaa inaan idin tuso. Midda koowaad oo ah dad caan ah ood wada garanaysaan oo kusoo dhaweyn doono Maraykanka, oo Sharma Boy kow ka yahay. Labo, iyo Malyumaanka oo markay Maraykanka tagtay ayadaba caddaynayso live kaamarad qof kala hadlayso ugu aadisay abo barafka ya dadka markay qurbaha ku cusub yihiin barafka alla barafkaas waxaa waaye waa xaqiiq, waa mogta inuu qofka meesha tagay. Bal aan isla daawano.
Hooy Sahro.
Hee.
Maxaa leedahay Malyumaanka oo Minneapolis imaatay?
Oo Malyumaanka.
Adu waa habrar tahay.
Fartaan doonaan qoraa ina habreedee waaye, ina abtidee waaye, macaantadeedi. Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Abtiga aye.
Roog casan kuu fidinaynaa.
Waa taqaaniin ina Cumar Dhuule, qof lajamad ah oo la yaqaano, maamo Soomaaliyeed oo sharaf badan, agtarad ah, riwaayadahana jisha, waa taqaaniin. Koley muuqeeda idinkuma cusba. Waxayna kow ka ahayd dadkii markii ugu horreysay uu Sharma Boy uu Maraykanka tagayay soo dhaweeyey maamada. Sida aan warbixin oo xaqiiqa aan ku helay, Malyumaanka Nairobi kasoo baxday leen waxaa jira dhinacaas iyo meelaha la maro wadama meeshaas ah, okay, Mexico ilaa dhulkaas lasii maro, dalqa xagga laga galo, qarash badan oo ku baxo. Xaajigeedii hore oo ay dib isugu soo laabteen Sharma Boy ayaa wuxuu yiri: "Saaxib, aniga haddaanan kusoo dhoofin karin, jeebkan kuu furayaa." Sharma Boy aa ka dambeeyey sidaan maqlay qarashka dhan oo ku baxay gabadhan, oo sida dad u dhadhow ay ii sheegeen. Anigu dad badanaa ii warramo mogidiino, laakiin umulisada iyo dabqaadka siday wax u arkaan wax uma sheegaan, wax uma sheegaan.
Roog casan kuu fidinaynaa. Welcome to Minneapolis. Mwah, baby.
My sister Malyumaanka Minneapolis way timi. Fartaan doonaa hee.
Fartaan doonaan qoraa.
Way qoraysaa fartaa doontidaa ku dhaca magaalada. Adaa ka qori doona fartaa doontida, insha Allah.
Kici magaalada.
Adaa iskale soo maahan.
Magaalkan waa la seexiyey, dadkii waa inaad kala kicisaa.
Dadka way seexi, waa jiifaan horta reer Minneapolis. Haddayba Malyuumaan ka timid, lajamad fanaanada sanadka idiin timid, xaajigeedana u timid. War Soomaaliyey, hala soo qoro keliya hambaryada. Aniga way tagitaankeeda ma aha keliya, waxaa iiga farax badan xaajigeeda dib u mid. Intaas kalnimo qabowga ma fiicno mogta, qabowga ma fiicno. Tahriibka waa sax, waa leen jira oo Kenya looga baxo oo dad badani ay ku baxeen. Kenya keliya ma ahan, ay qofkii lacag haysto dhowr kun, adiga maxaa leeyahay, ma aqaan, 25,000 miya mise 30,000 ilaa meelahaas waa, ilaa 35, 25 ilaa 35,000 leen toosa oo Laatiin dhul kamida ku geynayo ilaa Mexico, ilaa dhinacaas waa lasii lugeynayaa. Kadib Maraykanka xadka ka galaysaa.
Markaa Maraykanka geshidna waa lagu xerayaa, sida aad la wada socotiin. Inta ku tahriibtayna badankooda ay iga aqoon badan yihiin. Hal bil ayuu xirnaanaya layidhi qofka. Hal bil uu xiran yahayna, markuu Maraykan tago waxaa looga baahan yahay dad asaga damiinto oo wadanka shaqana ku haysta, adreysna ku leh. Adreyskaasaa loo dirayaa, halkiisa bil waa la soo daynayaa. Kadib kaar yarna waa la siinayaa oo wadanka uu isaga dhiciyo ku shaqaysan karo. Kadib waxaa loo qabanaya, marka loo ballaminaya howlihiis kale, interviewgiisa, wixiisa, is adkeys sharciga kadib way markaas. Okay, anyway, qofkii beesa haysta, aniga waxaan dhihi lahaa oo Muqdisho joog, meel kale ma ku shaqaysanay, ha isaga soo tag. Been idin sheegi waaye, jafta mara, ha jafta hala mara. Xataa haddaadan sharci helin oo warqad ku shaqaysatid lagu siiyo, traaga kore saaxib, adoo gifter weyn oo TikTok wax ku tuuray arkay. Malyumaanka muuqaalkeeda ay idin tuso ay ku xaqiijinaysa in ay tagtay Maraykanka. Gabar bay la hadlaysay kaamirada, qofkay taa ma aqaan, laakiin waa idin tusaya. Kadib ay ku aadinay banaanka barafka.
Hooy Sahro, maxaa leedahay Malyuumaanka oo Minneapolis imaatay?
Oo Malyumaanka.
Adigu waa habarar tahay.
Fartaan doonaan qoraa ina habreedee waaye, ina abtidee waaye, macaantadeedi. Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Abtiga aye.
Roog casan kuu fidinaynaa. Welcome to Minneapolis. Mwah, baby.
My sister Malyuumaan.
Minneapolis inay aaday ayay tusinaysaa gabadha ay la hadlayso, gabadha ay la hadlayso oo saaxiibteed ah inay Maraykanka tagtay oo Minneapolis ay joogtay tusaysaa. War ma tagin, naga daa barafkii tus. Dhac kaamarada uga aadis, gabadhii afkay qabsatay. Okay, hees baa saaran, laakiin codka waa ka xiri doonaa. Barafkaas markay ku aadisay oo gabadhii ay yaabtay. Marka Malyuumaanka Minneapolis ayay tagtay Maraykanka. Koley way xirneed, bishaanba la weysanaa, adress iyo waxbaa loo geeyaa qofka. Dee qof lajamad waayo, xajigeedana joogdada ayaa ka aamusi karaa. Marka anyway, waxaan leenahay kow, fanaanadeena hambalyo, waa tagtay kow. Tan labaad, laba hambalyo, aroos waay, aroos waayo. Ayadii xaajigeeda waa ogeydeen, waa isu soo laabteen. Dee qofka hadduu kuu dacwoodo oo leen kugu geeyo iyo hadduu qarashkii kaa bixiyo wadadii soo martidba, dee qofkaasi waajibkiisa wuu gutay. Sharma Boy sidaan ku maqlay, beesada asaa yiri ilaa aad ka imaatid Maraykanka, hadda sidii hore ma ihi, waa jeebka waa ii buuxa, waa ii kala kacdeen, anaa wax walba dhiibaya. Nin ragga saasaa lagu yaqaanaa nin rag saas baa lagu yaqaanaa. Laakiin dad ayaga ka waaweyn oo ayagaba dhali karo oo iska intay kala tageen carruurta xataa iska caynaya yimid Milyuun Roob. Wallahi taariikh waa naqatay adigana, wixii xun oo dhan Milyuun Rooblaa waxay u naqatay taariikh. Iyadii ninkeeda muxuu wiriq wiriq iyo Milyuun Rooble balaaya dhex martay. Bal ayagoo dhalinyara ayaa waxay sameeyeen, waa la kala tagaa, calafka hadduu dhammaado, yes, waqtiga hadduu dhammaado cid isla joogi kartaa ma jirto. Kala taguna hadduu mar Ilahay xaggiisa uu ka qoran yahay waa dhacaya. Shalay inaad isguursateen Ilahay xaggiisa ka qorneed, waa la isguursaday, waa la kala yaacay. Hal mar xumaantiisa ayadoo meel uga sheegaysa mara, asagana sidoo kale shib saasaa la rabaa. Niyo qofka waa la isaga aamusaa kadib dee dadaa isu dhala waaya buu daba isbartay, isma days, ma maqashin, gudo isbartay waa isu guuxaan, gudo is yaqaan waa isu guuxaan. Maa aniga Soomaalida maamaa xumaa. Kadib ammaan iyo video laisla sameeyey iyo live laisla soo galay iyo waxyaabaa bilowday dhexyaalay. Odaygii waa waday Sharman waa u taqaana u kala kacday oo Maraykanka toos u wareegay oo showyuu qabtayo, heesiis cirkaasay mareen, fanaanka sanadka u qaatayo, cirkaasuu ku jira hata, maasha Allah, cirkaasuu ku jiraa. Dhaqaalana waa haaya oday, dhaqaalo Ilaaha u dhiibay. Marka Sharma Boy ayaa goordhow la filayaa marka Malyuun lasoo daayay imaata Minneapolis, qofka ugu horeeya soo dhaweynaya inuu asaga noqdo. Sharmo, aroos weynna meesha uga dhig, wax kala dhihi ma aniga, aroos kala kacsan meesha uga dhig saaxiib. Ha, waa kuu soo tahriibtay, soo ma ogi ya alla jacayla jacayla jacaylo waxaa qaado asna jeebka, ana jidkay tir, adiga jeebka, anigana jidka. Maamadii soo dhaweynaysa noogu celiya mar kale saa idinku xaqiijiyo. Aniga waxay leedahay Buskudow ayaantaan laguma bogine, ha warkaaga waa iye, bal dhegeysta.
Hooy Sahro, maxaa leedahay Malyuumaanka oo Minneapolis imaatay?
Oo Malyumaanka.
Adigu waa habarar tahay.
Fartaan doonaan qoraa ina habreedee waaye, ina abtidee.
Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Haye.
Roog casan kuu fidinaynaa. Welcome to Minneapolis. Mwah, baby.
My sister Malyumaanka Minneapolis way timi. Fartaan doonaa hee.
Fartaan doonaan qoraa.
Way qoraysaa fartaa doontidaa ku dhaca. Magaalada adaa ka qori doona fartaa doontida, insha Allah.
Kala kici magaalada.
Adaa iskale soo maahan.
Magaalka waa la seexiyey, dadkii waa inaad kala kicisaa.
Maya, ayadaa kala kicinaysa, taas shaqadeeda waaye. Ayada iyo xaajigeeda show isla qabtaan, alla maxaa lasoo buuxsami doonaa. Anyway, waxaa idin leeyahay qofkii meelaha joogo oo xoogaha haysto oo raba in uu baxo, haddaad lacag haysatid ha shakin oo rabtid inaad baxda, dhaqaaq, waa tagee. Laakiin haddaa adiga fadhisidoo dhahday hebelaa galay, hebelaa Soomaaliyana mugti, markuu qof galo uu tahriibo dalaq dhaho, anaga markuu buufisna saas ahaa, markaas unbaa la qayli, Allah anigana waa baxaya, waa isqaban qaabanaya, bilooyin kadib waa la iska aamusaya. Haddii aad rabtid inaad baxdid, leenka hadda ugu fudud oo toos u furan waa Maraykanka. Istuur dhacdhac, meeshaas kusii tuuro, laatiinkaaga mar meeshaas ku tuuro, hirig dig. Dadka reer Yurub jooga baasabooro ayagoo kule sharciyo, wiilal badan aqaano sharci laho daraad Faransiis markay aadaan arkay, waa wada haadeen goontalab meel la dhahay ayay tagaan oo baasaboorka caadi yariiska oo Yurub lagu tegi karo. Dhac waa sii gudboyin, dhac Mexico, inta dhag Maraykanka ku jiraa qofkii hal bilo xirnaan adrees uu qaadana, dhac taraagu saaran yahay, sharcigiisana ilaah u qabaa, interviewgaaga diyaarsa waay. Marka qofkii lacag haysta lacagtaa furadaada, lacag haysan beri soo ooynaysidna joog, mahaaga joog.